Inankaa yari wuxuu yidhi Dhulbahanta ay dhalay. Dhulbahanta ku icaayayay maanay hayn ee ku lahaa kumaanaan dhalin garacyo garaca loo waayey. Dhulbahanta may hayn miyaa? Maxaa wax loogu odhan waayey? Wax qofka intaa leg hooyo la'aanta ah, waxa yara intaa u yar alaha ka dhige waa hooyo la'aan. Wuu dhibsanayaa, waa hooyo la'aan. Hooyadaa hal habeenooda xanuunsatay oo madaxa wax kuu qabtay ma weyday, waa hooyo la'aanta. Laakiin Soomaalidan ooyeysa ee majority iska wada dhigaysa balaayada, walaal balaayaha iska dhigina. Inankaa yar hadday cidi sharaftay, oy cidi maamuustay, oy cidi madaxa saaratay, Majeerteen baa madaxa saaratay. Bal gabanimadooda aan qariyo, bal gabanimadooda aan qariyo. Sabab baan u kala jeclaysanayaa laba inan oo walaala ah, ma kala jeclaysan kara dee. Majeerteen waa reer gobonimada u dhashay. Aniga ehel iima gelin oo qaraaba iima gelin oo sinjiyad iima gelin. Haddana waxaan kuu ogahay reerka Majeerteen la idhaahdo, walaal, way gobonimo badan yihiin. Reerkaasaana inankaa yar uu madaxa saartay, reerkaasaana madaxa ugu salaaxay, reerkaasuna weligood bay gobahayen. Soomaali oo dhan bay ka gobsayin reerkaasu. Anigoo naag Isaaqoo idoora baa la niyow, runta maxaa la iska gabanayaa? Anigoo naag idoora ah ayaa qiraya Majeerteen gobonimadooda inaanay Soomaali reerkan ahayn. Allaha ka yeele reer ka gobonimo badan oo ka nasabsan oo ka bila'aadansan oo ka ficil badan inaanu Soomaali ka dhalan. Sometimes waa la iscaayaa, sometimes waxbaa la iska sheegaa, sometimes waa la isaflagaadeeyaa, sometimes waa la iscaayaa. Is okay, that is normal. Naag Isaaqa baan ahay. Haddii maanta ay daaroodnimo iyo sheeko iyo cay ay timaado, naagi doora baan anu laabtan garaacanaya. Laakiin gobonimaa laga hadlayaa, gobonimo iyo ficil laysdhaaf. Majeerteenu daa, ayagaana iskale, cid ku haysataana ma jiro. Iskoorkaasna wuu u xidhan yahay inankaa. Hadday reer ay reer maamuuseenna, waa reerkaa waxa maamuusay ay magaca la wadaagaan. Hartibaa asturtay Dhulbahante. Dhulbahanta kuwii qolalka kasoo furanaya bay ahaayeen, kuwii lahaa waa khaniis, waa gaay la waso weeyaan Dhulbahante. Maxaa indhaha la iskaga soo tuurayaa? No, inankeena waa inay rajaya. Ilaahay oo Rabbigayo, waad i aragtaayo, qof markuu waayo badan yahay waxbaa laga aqbalaabaa la idhaahdaaye. Ilaahayow Rabbigayo, Ilaahow Rabbigayo, waan ku baryaya, carshigaan ku baryaya, cirki iyo samadaa furane oo roob baa da'aye. Ilaahu inankaa yar meel uu ku naaloodo iyo meel uu ku farxo iyo meel uu qabow iyo xasilooni ku dareemo, Rabbigayow sii. Anaa intaba leh, anaa u ducaynaya, Ilaahow sii, waa rajay. Ilaahow weliba nolosha Afrika ka soo saaro, qurbahan aan joogno ayaa maha iskaga ceeshe. Rabbigayo hamigiisa iyo himiladiisa u fudaydi, oo Ilaahow Rabbigayo ummadda u sikhir, oo Ilaahow ummadda hooye aabba uga dhig. Laakiin yaan la iska dhigin, yaan la is ilaawin, yaan la is ilaawin. Gobonimada Majeerteen soo dhiciyey yaan madaxa la isla gelgelin. Inanka yar hadday cidi maamuustay iyo hadday cidi sharaftay iyo hadday cidi madaxa saaratay iyo hadday cidi qadarisay iyo hadday cidi u hiilisay iyo hadday cidi wax siisayba, inaad ir Majeerteen baa laabta u garaacday. Ma la iswaala miyaa la iswaala? Ama maskaxdan baa markaa dadka caaniga biyo kaga fadhiyaan? Kuwii lahaa qolalkan 80 jirada ahaayee waxaan kuli galka ceraystay ee 60 jirka ahaa, kuwii kasoo furanayay maana in ahaa waa gaay may ahayn miyaa Dhulbahante? Yaa la isilaawin. Shar aab ha la xidho, kuraasida ha la qabsado, ha dhicdhicina derbiyada qabso. Halkee maanta annaga intii wejiga lasoo wada dabto waa geesiyaanu dhale, habar yar, habar yar guurayso, habar yar. No, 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 that is not working, sister. Social mediaha qof kastoo kelmad wuxuu ka dhaho waa la ogye. Anigu Majeerteen ma weji miyaan u aqaanaa? Abkay ma gelin. Abkay hadduu cid galay, Dhulbahantuu galay oo aabbahay dhalay. Abkay hadduu cid galay, abkay hadduu cid galay oon madaxa saaran lahaa, Dhulbahanta aabbahay macanifka keenay. Habeenna maan odhan Dhulbahanta aabbahay dhalay, waayo Dhulbahanta waa reer attention raadisa. Attention bay meel kasta la fadhiyaan. Anigu ma attention qof igu raadiyaan? Anigu laandheeranimo waa isku qanacsanay. Anigu naag Isaaqa baanay, Isaaqnimadeydaan ku qanacsanay. Laakiin dadka dad ini soo mooda ee abti iyo xigaal ini soo bida, Ha ku tumanina, ha iska dhigina sidii dad shalay toolay wanaajiyey, kuwii shalay caayay qolalka kasoo furanaya lahaa waa dhilooyin iyo waa qaxbado iyo waa sidan iyo waa kan kale. Shalay bay ninkay ahayd walaa. Qadanqaran bay noqotay. Qadanqaran, qadanqaran, qadanqaran walaal, qadanqaran dabareeg, qadanqaran. Hadda inankaa yar dulmiyeyda ayaduna cawraday haysataa. Eeg, layskaga tegi maayo adduunkan. Anigu ma ogi, ugana hiilin maayo qadanqaran. Qadanqaran hadday inanka yar dulmiday oy dulmiday, way maqlaysaa, kiliibkaygu uu kasoo horbaxayaaye. Anigu naag jiibiya ma ihiye. Qadanqaran hadday inanka yar dulmiday oy dulmiday oo Ilaahay arkayo, Ilaahay baa u jeeda dee. Ubax baa guriga u dhex jooga qurux badan, Ilaahay ish Allah uga ilaaliye. Waa hadday dulmide weeyaan. Ubax baa guriga u dhex jooga, hablo iyo wiilalbale, raas qurux badan, caruur qurux badan, dad maskaxda iyo aqligaba lagu koriyey. Hadday dulmiday, naag kastaa waxay gashay ubadkeeda laga jaraya. War ma been baa Soomaala inaade? Ma meel loo dhaafaa jirta? Intaa meel loo dhaafaa ma jirto. Laakiin Dhulbahantow ha iska dhigina dee, magaranaysa ayay, ha iska dhigina dee, ha iska dhigina dee. Yaanan iswaalin de walaa, yaanan iswaalin. Anugu waxyaabaha qaarkood maanta anugu keliya weligay maalin baan reer abtigay caaye. Hadda beeninima sheegayo, reer abtigay, reerka anigay dhalay ee reer abtigay inta isoo leekaysiistay ee waxaan kuhi quruxdaa iisoo yeelay ee haybadaa iisoo. Anigu maanta Yurub waxaan ku joogaa lacag Habar Awal. Naag Habar Yonisana waan ahay oo hajuaya. Lacag Habar Awal bal maanta Yurub ku imi anigu. Lacag Habar Awalan Yurub ku joogaa, lacag Habar Awalan anigu halkaa ku imi. Inaade maxaa kugu dhacay? Halkaa maanta aan taaganahay Yurubtaa, maanta aan sidaa u xaashxaashayo, aan saa ugu waxaan kuhi aan joogo, lacag Habar Awalaan kuhi. Wallaahi dan caafimaadka Ilaahay iga qaadaa inaanan reerka aan ahay ee aabbahay baa 20 jir oo xaya oo inaanu hal yuuro ii sheeganayn baa waatan kansal Ilaahay igu ridaa. Kansal iyo cudur waatan ka qaadaa inaanan hal yuuro aabbahay ii sheeganayn. Yurub aan soo galay $11,000 baan Yurub ku joogaa. Habaryartay baa iga bixisay, hooyaday walaasheed baa iga bixisay. Ilaahay baan halkan uga baryayaa caafimaad iyo cilmi dharar iyo inuu Ilaahay ubadkeeda waxaan ku uri hooyo iyo aabba adduunka Ilaahay uga dhigo. Ayadana Ilaahay waxaan uga rajanayaa cilmi dharar. Aamiin yaa Rabbi. Hadda ma garatay? Qof kastaana wuxuu galo ubadkiisunbaa laga jaraa. Qof kastaana wuxuu galo ilmihiisunbaa laga jaraa. Ilmihiisa uu dhalay unbaa laga jarayaa. Haddaad intaa khalada geysatay qadana inaad arag lagu dhaafi ma, Ilaahay wuu ku jeedaa. Anigu kuma jeedno, anigu kuma aragni, oo anigu afkaygu kuma geeyo. Aniga ina adeertay baa tahay, ismay queen, hablahan ku faana baa tahay, hablahan ku faano ee aan jecelahay ee reerkayga ku jira baa tahay. Inaadeer marnaba nii maalis inaa aniga cay iyo dhacdhac iyo foolxumo iyo uskagnimo inaad aniga igula kulantid. Ishimaysiista walaashay baa tahay. Laakiin inaadeer haddaad ilmahaa dulmi u geysatay, hadda raaligeli, haddaad dhowdhowday, hadda raaligeli oo madaxiisa mijawayaal. Khalad yar intaa la qabanaya inaad haddaad u geysatay hooyo la'aan intaad ilmahaaga saa u eegtid ood saa u eegtid, la noolaan maayo qadana. Inaadeer waan ku aqli celinayaa anoon ku caayin. Ilaahay wuxuu ihi isku nasteexeeya, anoon ku caayin oon ku habaarin oon walaal waxba waxuna cirdigaagana ku gafin oo aanan waxaanan waxba ka ogeyn aanan dhex taagnay. Anuu yowmalqiyaamaha layma soo xadriy qadana ilmahaa dulmaysa. Hadday dulmayso hooya macaan, habeen intaa la gurigeeda muu seexdeen, habeen intaa leeg lamuu joogeen. Waxbaa khaldan, laakiin wixii khaldan Ilaahay baa arkaya. Adna qadanay haddaad khalad u geysatay ilmahaya, raaligeli. Guriga buuxaad ku dhex jirtaa. Maxaa waay why not inaad xalay la googoysatay? Aan umaan rabin, waxaa rabay inaad ku tira hooyo masaas ahaa, adaa saxsan. Gob bay caadadeed tahay inaadeer, gob bay caadadeed tahay inaad saa ku tirahdaan rabi. Haddaan kaa khaldamay, ka soo qaad hooyadayo kuu khaldantay. Wallaahi bilaahi tallaahi gobonimo tii ahayd baad inaadeer abaartay. Laakiin qadanay inaadeer wixii khaldan Ilaahay baa garanaya. Intaasaan anugu intaa kaga baxaya. Najmo qurux, thank you walaa, ilaa qurux badanahay baad ii sheegtay, thank you. Kelmadaha qurquruxda badan la iisoo qora, Najmo qurux iyo Najmo af qurux badan iyo Najmo sandheer iyo Najmo waxaan ku inanta dheere, waxaan ku 75 ka iyo waxyaabaha waan ka helaa. I like.